Haddii aadad ku ogeyn xumaantana, aad Ilaahay ka cabsato oo aada qofka ku been abuuranin oodad been ka sheeginin. Hadda waxaad dhegihiinu maqlayeen ood dhegaysateen inay tiri Allahey ka alle, waxaasna anugu ma aana faafin, shaqana kuma lihin. Barnaamijka aan ka hadlayna kuma saabsanin barnaamijkaas, barnaamij tacadiyaad dad loo geystay oo dhibanayaal ah oo maxaanku idhaahdaa dad dumarahoo la kufsaday, gabdha maaragtay la dhibaateeyey, waxaasaan u doodayey oo aan rabay in maaragtay arrintooda aan ka hadlo. Sidaasuu ahaa. Runtiina haddaad hadda dhegaysato barnaamijkii ay ka hadashay, anigu dhowr jeer baan dhegaystay, erey qowmuluud ku saabsan kuma uunan jirinin. Marka intaasaan soo gudbinaynaa bulshada Soomaaliyeed, aan usoo gudbinaynaa oo dhaqankeennii suubanay inaan ilaashanno, diinteenna suuban inaan ilaashanno, inaanaan wax Ilaahay uusan ka raalli lahayn aanaan fidinin, inaanan dadka ku been abuuranin, inaan Ilaahay ka cabsanno, weligeenna aan fiirino. Nabigeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa qur-aankii Ilaahay uu ku soo dejiyey wuxuu leeyahay: waxa dadku idiin keenaan iska hubiya, iska hubiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dadaadnan ogeyn oo faasiqiina warka idiin keenaan hala boodinin, hubiya warkaani ma saxa mise waa khalad, iska hubiya. Marka ujeedka aan galabta meeshaan isugu nimid wuxuu ahaa, haddii hadalkaasi uu jirana inaan walaashan u naseexayno, haddii uusan jirinna aan haddii Alla kuu riray waxa jira aan bulshada u sheegno. Waxaadna dhegihiina ku dhegaysatoonan maqlayseen inuunan jirinin. Marka wixii hadda ka dambeeyana inaan xumaanta faafinteeda iska ilaalino ayaan iskula dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum.